Haddii la rabo ubad inuu hagaago, waxaa marka hore lagu hagaajiyaa, macrifada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana u jeedaan in ardaydani la baray Ilaahoodii subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi la baray. Dhif iyo naadir ayay ahayd in canug yar oo 10 jir ah ama 12 jir ah Qur'aan dhammeeyo, aqriyo. Laakiin maanta waxaan haysanaa fursad aad u weyn. Macallimiinteennii waa in aan karaameynaa, sharafnaa. Macallimiinta dugsiyada dhiga waxaan dhignay boos ama meel makaankoodii aan ahayn. Dugsiyada ku yaala degmada oo dhan aad u fiiriya, waxay ku yaalaan meel munaasib aan ahayn, waddooyinay ku wada yaalaan. Ma fahmi weynay, ma garan weynay in dugsiyadaasi aan u samayno meel aad u wanaagsan? Dhammaan waa u jeedaan dugsiyada jiingad ayay ka wada samaysan yihiin. Maxaa yeelay bulshadan lagama dhex weynin ummad u istaagta in ay dugsi dhisaan, dhagaxna ka dhisaan, in ay boos u gadaanoo dhisaan. Maxaa dugsiyada dhigay waddooyinka dhexdooda? Maxaa dhigay? Beri haddii la helo nidaam dowladeed, dugsiyadaas ma umalaynaysaan inay meesha ku yaalayaan? Maya. Dugsiyada waa inaan u sameynaa boos wanaagsan. Macallimiintana waa in aan il gaar ah ku fiirinaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka beeraley u badan yihiin halkaan fadhida, geed wuxuu toosayaa marka la tootoosiyo, biyo lagu shubo. Macallimiintana waxay u baahan yihiin in annaga aan gacanta ku qabano oo aan wax fiican siisano si ay ubadkeena u barbaariyaan. Waxaa ka qaldan barbaarin iyo korin, laba shay waaye. Waalid faham, korintu waxaa weeyaan in canuga la siiyo biyo, cunto iyo wixii jirka korin lahaa. Waalidiinta intaasay ku dadaalaan, laakiin tarbiyada canuga intaas ma aha, way ka weyn tahay. Fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisi saalaxa ah ee uu ku ammaanay Qur'aanka Kariimka, qaala Luqmaanu liabiihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Fiiri, wuxuu ku toosinayaa marka hore Ilaahay inuusan u shariig yeelin. Meesha ma ugu harin waalidka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa. Intaas kadib wuxuu dhahay yaa bunaya aqimi salaa waamur bilmacruuf wanhaa cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika la min casmi alumuur. Wili ma ka harin. Fiiri, waddada wanaagsan uu ku toosinaya. Muxuu yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaas. Canuga wanaagsan ee waalidka wanaagsan dhalay, macallin loo geeyey, hee, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi. Weliba wuxuu cabirayaa socodkiisa soobaan. Fiiri, wuxuu leeyahay dadka kaa waaweynna laa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi marxa. Muxuu cabirayaa? Socodkiisuu cabirayaa. Fiiri, ya ganfuurkan ha u taaginuu yidhi. Maanta fiiri, dhallinyaradeenna dhammaantoodii surwaalkooda dhacaya, taabuway saaranayaan. Hooyo aabbaa dhalay, aaway waalidka dhalay? Inuu cunto sii keliya miya? Yaa qoyska cusrada waa saddex qaybood: qoys wanaagsan oo isku faraxsan koo waay. Kan labaad maxaa waaye? Qoys isaga isku faraxsan laakiin aan hagaagsanayn, ilmahoodii ma tarbiyeeyaan, macnaha cuntay u hayaan. Marka hooyadu markii uu dooranaya laga rabaa aabbaha hooyo wanaagsan ubadkiisa inuu u dooro, ubad wanaagsan inuu u dooro. Marka walaalayaal, khudbadaydii waxaan u dheeraynayaa qoysaska maanta way burbursan yihiin. Macallinka waxaa la leeyahay canugan Qur'aan bar. Muxuu barayaa? Qoyska guriga waa burbursan yahay, macallinkaasi canugaasi taag uma heli karo. Waxaa la rabaa marka inaan saxno canugaagii oo 12 jir ah aan weli Qur'aan dhammaynin, isku noqo walaal. Aabbaan la hadlayaa, adaa madaxweyne ah.
Madaxweyne Ilaahay kaa dhigay, maxaad u cabsanaysaa? La hadal guriga adigoo haaskaagii isla foqo oo isla hadla, maxaa idinka qaldan dheh. Labadiina isla hadla, maxaa idinka qaldan is yidhaahda, isla hadla. Teedii kale, hooyada wanaagsan ubadkeedii way ka qarisaa xitaa shiqaaqa ama dhibaatada ka jirta ayada iyo saygeeda hadday iskhilaafsan yihiin. Maxaa yeelay ubadka way ka faa'iidaystaan dagaalkiina. Barnaamijkaan aniga lai siiyey ee waalidiinta intaan waa ka facweyn yahay. Waxaa waaye laguma dhammayn karo daqiiqooyin. Haddii maanta aan fursad fiican haysan lahaa, wax badan oo badan ayaan soo bandhigi lahaa, laakiin wakhtiga iguma filno. Waan idinka raaligelinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaysay maanta Qur'aanka, guud ahaan wiilasha iyo gabdhaha. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ubadkaygii oo maanta Qur'aanka dhammeeyey, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Ibraahim oo ka qalinjibiyey Qur'aanka dugsiga Alfaaruuq wuu fadhiyaa, iyo Sumayo Cabdulqaadir Ibraahim iyo Caaisha Cabdulqaadir Ibraahim oo ayaguna ka qalinjibiyey dugsiga Macalin Xasan. Waan u hambalyaynayaa. Waa aad baad u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada xafladdeena, xafladdiina, xafladda macallimiinta. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.